أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanoo Maama Malyuuna oo kuleh waa aniga iyo Nairobi, Kenya, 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 hakuna matata. Kenya, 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 hakuna matata. Kenya hakuna matata weeye. Meeshaan Kenya la dhahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshaanaan kuu fadhiyaa. Yaa magaalo haddaad rabtid, yaa waan kaasaa magaaladii. Waan caafimaad qabaa. Cirkaa ii jira cabaar. Nabadda, barwaaqada, caafimaadka. Meesha aan joogo gurigaas nice view buu leeyahay. Nice hee, nice view ayuu leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gudaha markaad soo gashina, gudihii waa kana. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Safarkayga qurux waa ujeedaan saan qurux badnaaday. Waxaan la qurux badnahayna waxa weeyaan nabadda. Waxaan la qurux badnahay caafimaadka. Waxaan la qurux badnahay niyadoo ii degan. Waxba cidna kama qaban karo. Maasha Allah, maasha Allah. Cirkaa noo jira cabaar. Halkan unsi baa ii yaalla. Unsigaaga shido. Dadka inta udgoonka igu jecel ayaan unsigaa u shidaya. Dadka in udgoonka igu jecel baa jirta, in carafta igu jecel baa jirta. Dadka caraftayda jecel, maaragta udgoonka haddaa ursan lahaydeen ma malayn kartaan. Kata kugu dhici mayso. Waxaan xasuustaa anigoo Nairobi imaada oo Nairobi hoteelka dega. Hotel Urban baan degi jiray waagii hore iyo Nomad. Weligay Nomad wax igu dhibaateeya ma arag. Hoteelka ehelkay lahaa waa kee oo bilbisha aan lacagta u bixin jiray. Weligay Nomad bilbil lacag uma bixinin, habeen habeen baan bixin jiray. Anigoo bil bixiya oo kaarkayga inta u xoqa hal bil lacagteed shuba. 3 bilood iyo bar baan deganaayo. Bil walba bixiya, on time bixiya lacagta, baa lay abuse jiray. Waddanka markaadan waxbaba ka aqoonin, dhibaatooyin badan baa kugu dhacaya. Marka anoo lacagtaas bixiya baanan xorriyad haysanin. Xorriyad wax la dhaho ma haysanin. Nin macsilow ah oo macsi la ordaaya oo naaga keensanaya hoteelka oo jaad ku dhex cunaya hoteelka oo qamri ku dhex cabaaya hoteelka oo rule-kooda iyagu ay dhigteen, iyagii lahaa oo sharing-ka ku lahaa ay jebinayaan baa aniga laygu charge garayn jiray. Maamalin baana sheegaysa, Maamalin muftadooda waardiye ka taha. Waa maya. Waa dhibaatooyinkan kusoo arkay Urban Kenya. Wax badan baan dadka aan soo dhoofin aan wax badan idiin furaa. $35 baa la qaataa Urban la qaadan jiray. Marka hore 35,000 baa lagaa qaadanaya, kabacdi discount baa la sameyn jiray, $30 baa lagaa qaadan jiray. Marka anoo $30 layga qaadanayo ama $35 layga qaadanayo baa haddana laygu abuse jiray. Baa haddana dad aanan u baahnayn inay arkaan ay arki jireen. Baa haddana advantage layga qaadan jiray. Hadda laakiin qofay maba arkayaba. Markaad guri degan tahay iyo markaad hotel degan tahay, waxaa qurux badan markaad guri degan tahay. Weliba markaan dumar nahay inaan guryaha degnaa inoo sharaf badan. Guryo goglan bay leedahay Kenya. Guriga hadda kusoo dhex wareegayay waa guri goglan. Guryahaas goglan baa kaaga sharaf badan, kaaga wanaagsan. Cuntadaadaad soo adeeganaysaa, cuntadaadaad karsanaysaa. Shaqaaluu leeyahay gurigaas. Subaxii baa lagu imaanayaa, waa laguu dhaqayaa, waa laguu nadiifinayaa. Maryo hadday ku yaallaan waa laguu dhaqayaa dharkaagii. So nimcadaasoo taalla baan abuse intaasoo bilood ama intaasoo sano aan kusoo jiri jiray. Marka waxaan idinkula talinaa dadyowgiina soo dhoofa, weliba dumarka aan la hadlayaa. Nimanku ayagu cuntana ma karsadaan dee, ragna sida loola deal gareeya waa yaqaanaan. Waxa la abuse-aa waa dumarka. Markaad waddanka timaadaan ama intaydnaan imaanin, Airbnb online-ka kasoo raadsada.
Airbnb-ga dega. Wuu kaaga sharaf badan yahay, wuu kaaga nadaafad badan yahay, wuu ka qurux badan yahay, wuu ka fiican yahay, wuu ka safetysan yahay. Waxaan reebaadiyayaasha iyo ciyaal suuqa iyo qashinka mid koob shaaha usoo doontay hoteelka ama saxan bariisa usoo doontay makhaayadda baa wuxuu baa maantana afka kugu soo taagaya hoteelkay degantahay iyo valuegaaga qofna ma arko maanta. Laakiin valuegaygaan ujeedaa, quruxdayda iyo qiimahayga iyo sharaftaydaaan ujeedaa. Sow guri baan deganaha, sow guri aan deganahay miyaa taqaanaa adigu hadda? Xataa haddaad buildingkaan taqaanin, ma guri aan ka deganaad ku taqaanaa? Waa maya. Kaas kiyo shaha wataa maantana afka kugu taagahaya, habartii maamaliyan ahayd baa waalan baa kaa maraysa lagu leeyahay. Hadhowna wuxuu ku oranaya oo saarad ilaa waa qurux meeran baa tahay, gabar yar baa tahay, habar baan kuu qabay. Maanta dhan adigu ku falanqaynaya. Maxaa keenaya? Waa reer baadiyenimada. Qofka reer magaal markuu yahay wuu xishoodaa, ma fahantay? Qofka xoolaha la soo dhaqmay ma xishoodo, xooluhu kuu qabaa inaad tahay. Marka anugu kolley intaan safraayey, safarkii iigu wanaagsanaa oo aan safray waa safarkan maanta ah. Sababta waxa weeye, weligay Airbnb ma deginin, Africa iyo meel kale kama deginin. Haddaad Etoobiya aadid, Airbnb way leedahay. Haddaad Soomaaliya aadid, way leedahay. Haddaad joogtid Kenya, way leedahay. Aniga waxaa idinkula talin lahaa, Xamar haddaad tagtid way leedahay, Somaliland haddaad tagtid way leedahay. Makhaayadaha, hoteelada ciyaal suuqaa yimaada. Dad wanaagsan way jiraan oo yimaada, laakiin dadka aan quality-ga lahayn baa ku badan. Public baa ftaha, public baa fadhidaa. Marka aniga waxaa idinkula talin lahaa, markaad meelahaas tagtaan, ya waxaad samaysaan, iska ilaaliya hoteelada, iska ilaaliya. Hotel haddaad degaysaan, hotel qabiilkiinu degan yaha deganina. Aniga Arban mooyaane hotel la igu cunsuriyeeye ma arag. Majeerteen baan iskale baa la yihahdaa. Bismillah. Hotel aan Arban ahayn layguma cunsuriyeyn. Hoteelka laygu cunsuriyeeyo waa Arban. Xanuunkaa kuu soo haray, xanuunada cajaladahayga dambaan kusoo duubi doonaa. Qofka marka la sixiro, qofka marka ili ku dhacdo, qofka marka dhibaata gaarto, qofkuu yahay isma yaqaano. Sow anigoo qof qaali ah baama marar waxaan degi jiray hoteello masaakiin oo raqiisa degi jiray. Maxaa u degi jiray? Lacag la-aan ma degi jirinin, raqiisna la igama karin jirinin. Aniga dhan baama nafsad haynin. Qof nafsad hayaa cunto cuna, qof nafsad hayaa meel fiican dega, qof nafsad hayaa isjeclaada. Waa isjeclaa, haddana sidaan isu jeclaan lahaa ma aqoonin. Marka dadka ehelka ah ha laga cararo. Dadka ehelka ah inta xun baa ku badan. Waxaa sharaftaada iyo qiimahaaga hoos u dhiga waa dadka ehelka ah. Ehelka ha laga fogaado. Aniga intaasa iga dardaarana, dadka ehelka ah ha laga fogaado. Dadka dadka xumeeya, dadka dadka fogeeya, dadka dadka sumcaddooda ku ciyaara waa dadka ehelka ah. Banaankaas "Salaamu calaykum walaale, seetaa, fiicanta walaaley," akaas ka dheh, hoosta ha soo gashan, weji ma lahan. Waa markaa runta idin sheego. Qof kasta oo bini aadana ooya wuxuu ka ooyayaa waa ehelkiisa, ma fahanteen? Marka anigu am proud inaan ta wax badan bartay, aan banaanka istaagay. Hallow, hallow, haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Waanoo Maamalyuuna jooga magaalada Nairobi, cirku cabaar ii jiro, wada yalow ah. Waxaasna waxaa iga dhigay qalbiga. Qalbiga haddaad ka qurux badnaatid, saaxiibada naagaha ah, ama sheeyaha ahaadeen ama sokeeyaha ahaadeen, cuntada inta kuu soo koriya aada cuntid. History-yo badan oo aan Kenya ku arkay, Bambaaso kasoo warinaya ayaa jira. Laakiin qof kastoo i dulmiyey yaa maanta iyagoo wada buusbuusan bay fadhiyaan, ma fahanti? Kas meelaan kuu qalmin maxaa ku fariisin karaa? Waa dhibaato lagugu sameeyey, waa sharaftaada iyo karaamadaada la arki waayeysaa. Dadow is uruuriya, dumarow is uruuriya. Anigu Malyuun baa lay dhahaa, Queen MS baa lay dhahaa, Indha Uroon baa lay dhahaa, Kordahab baa lay dhahaa, Kunka Roon baa lay dhahaa. Yaa xalaaliya waxaan arkana oo run ahna waa sheegaa, wixii beenana shaqo kuma lihi. Kii xunkahaayoo Damal Muuse oo dayuuskahaayoo gabadha iga qabayna, yaa sidiibu isugu xoqahayaa, sidiibu gabadhayda isugu xoqahaya, isagoon aniga i aqoonin. Sidii isugu xoq gabadhayda, saa isugu xoq, balaaya Alle kugu xoqiyey. Gabadhayda ii fur, waran jinni Alle kugu taagiyey. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Channelka subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.